Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa Khamiis 22-ka Disembar. Anoo Xaawo Axmed Maxamed ayaa barnaamijka idinka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Dhammaan efemyada Daljir ead nagala socotaan. Qodobada idinku hayo waxaa kamid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo Shabaab kala wareegay deegaanka Ruunirgood oo ka tirsan Shabeellada Dhexe.
Dowlad goboleedyadaasu ma aha kuwa hadda fulinta ka jira oo keliya ah dowlad goboleedka u gudbayaan, ee dowlad goboleedyo kalea diyaargaroobay oo iyaduna ay howlgalku ka bilaabmayaan mar dhow.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xoriyadiisa dib u helay kadib 2 sano xadhiga.
Suurat Annuur Ilahay wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: wayaquuluuna aamanna billahi wabirasuuli wa atacnaa ثuma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin.
Howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo laga sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haweeney hore nafta isu dhaafin lahayd oo badbaaday, hase ahaatee hadda ku sugan xaalad adag. Qodobadaasi weliba kuwo kale, hase ahaatee warka duhurnimo iyo Faadimo Degan Daahir. Hagaag, mahadsanid Faadimo. Hagaag, aynu ku bilownay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle oo isgarabsanaya ayaa deegaanka Ruunirgood ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxay kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo hore ugu sugnaa. Dabataliska ciidamada la wareegay deegaankaasi iyo deegaanada hoos yimaada ayaa shi jaraayad ay qabteen ku faahfaahinaya.
Saakay 6dii aroornimo waxay ciidamadaas isbahaysanaya oo uu hogaaminaya xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen degmada Ruurnurgood. Ruurnurgood waxaa hoos yimaada tuulooyin badan. Tuulooyinkaas muddo waxaa ka soo socday dagaallo. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ah tuulada Juxa, Alnaciima, Alkawtar oo dagaallo ad adag ay horay uga soo dhaceen, xogtiisana xogtoodana aad hesheen, oo ay ku dhinteen ugu yaraan 150 maleesiyooyinka cadowga ah ee Al-Shabaab, 15 maxaabiis looga qabtay, shan ajnabiyana lagu dilay. Intaas tuulooyinkaas waxay hoos yimaadaan degmada Ruunirgood iyo kuwo kale, laakiin ciidanku saaka waxay xaqiijiyeen 6dii aroornimo si buuxda inay ula wareegeen degmada Ruunirgood. Ciidamadii cadowga way yaaceen, baacsa ciidankii qaarna degmadu ku sugan yahay oo sugidda amnigeedii iyo baaris iyo qaraxyo iyo waxaa laga raadinayaa, inkastoo aan weli waxba laga helin oo ay nadiif tahay. Ciidanna wuxuu ku sii jiraa baacsiga cadowga. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa baacsigaasna inaan helbo fiican kala hadlo. Degmada Ruunirgood waa degmadii u dambaysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee cadow hayste ee laga xoreeyo, laga soo bilaabo Matabaan ilaa iyo Caliyaalo ama Ceel Cifiid. Dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka waxa Hirshabeelle waxaa gacanta ku haya dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka. Way jiraan meelo ay cadowga kaga harhareen sida galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Shabeellada Dhexe. Ayagana insha Allahu tacaala dhowaan waa la kurtuma jarayaa. Meelahaas ay u carcarareenna waa laga saari doonaa, waana loo diyaarsan yahay. Cutubyada halkaas ka howlgeli lahaana waa loo diyaariyey. Shacabka Soomaaliyeed maantay waxaan uga farxinaynaa guushan cusub ee ciidanku gaaray. Guuluhuna waa isdaba socdaan. Haddana mar dhow waxay u gudbi doonaan dowlad goboleedyo kale. Dowlad goboleedyadaasu ma aha kuwa hadda fulinta ka jira oo keliya ah dowlad goboleedka u gudbayaan, ee dowlad goboleedyo kalea diyaargaroobay oo iyaduna ay howlgalku ka bilaabmayaan mar dhow, oo ciidankoodii xoogga dalka Soomaaliyeed sektarkii meeshaas deganaa ama qaybtii deganayd iyo xoogga shacabka iyo dowlad goboleedka daraawiishta ay ka wada howlgelayaan. Insha Allah guushaas yaanu maanta idiin soo sheegaynaa. Wixii dambe iyo dambe oo guulahoo la gaarana waan idiin soo sheegaynaa. Hambalyan waxaan leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle way guulaysatay. Degmooyin dowlad goboleedyada kale oo ay dariska la ah sida Galmudug oo kale, waxaan rajaynaynaa shacabka Galmudug waa shacab dagaalama, dagaalkana way yaqaanaan. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna way la joogaan, ayaguna way abaabulan yihiin. Yaadaan noqonin fulow guuli kuu dhoweydaa. Waa in ciidamada lala howlgalo, laiskana kiciyo cadowga haysta dowlad goboleedka. Degmooyinka ugu badan marka laga reebo gobollada Jubbaland, meesha uu cadowga ka haystaa waxaa weeyaan.
Haatana Hargeysa. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo 2 sano ah Ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta xorriyadiisa dib u helay. Markii xabsiga laga sii daayay ayuu shi jaraa'id oo halkaas ku qabtay. Waxa uu sheegay in xaqdarro lagu haystay. Waa kan isagoo hadlaya.
Waxaan anigu caddayn aan u keenay, aan caddayn ka dhigtay aayadaha Qur-aanka Kariimkaa ee ka hadlaya inaanay gaaladu wanaag la doonayn muslimiinta, wax khayra oo wanaaga inaanay la doonayn baan caddayn u keenay. Sababta waxaa laygu eedaynayaa, dee waxaad gaaladii baad ku tidhi muxuu ahaa wanaaggii, wanaagina lama rabaan. Anna waxaan idhi aayadahaasaa caddaynaya inaanay gaaladu wanaagina la rabin oo ay ujeed leeyihiin markay muxuu ahay dugsiyo inoo furayaan iyo markaynu ubadkeenna innagoo aan kantaroolin aynu ku sii daynayno. Aayadahaasaan keenay. Waxaan kaloo keenay aayado ka hadlaya inaanay gaaladu joojinayn la dagaalanka muslimiinta ilaa ay ka saaraan diintooda haddii ay karaan. Waxaan keenay aayado sheegaya ama ka hadlaya inaanay gaaladu jeclayn muslimiinta. Waxaa ka mid ahaa aayadaha aan keenay maxkamadda horteeda ee aan caddaynta ka dhigtay. Ilaahay baa marag laga dhigtaaye iyo hadalkiise: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu, iyo haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum. Intaas ayaan aayadahaas ayaan keenay iyo aayadda odhanaysa bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Waxaan kaloo keenay caddaymaha iyo caddaymo kale. Waxaan kaloo keenay nin la yidhaahdo Cooper, Anderson Cooper, oo ku caana yacnii falka qoomuluudka inuu sameeyo, inuu dugsiga soo booqday oo ardayda lagu sii dhex daayey oo ardayda lagu soo dhoweeyey, munaasabad inta loo qabtay ardaydii muxuu ahay la dhex dhigay oo uu khudbadeeyey oo uu taariikhdooda uga sheekeeyey, oo aan idhi tusaalaha saas may wanaagsanayn. Muuqaalladii baanu ku soo bandhignay, projector ayaannu ku soo bandhignay muuqaallo caddaynaya ninkaasi inuu meeshaa galay oo ay ahayd inaanu gelin. Waxaannu soo bandhignay oo aannu caddaymaha maxkamadda keennay gabadh guddoomiye ka ah Jaamacadda Barwaaqo oo la yidhaha Joy Ciise. Gabadhaasi waxaannu keennay Twitter baannu keennay qoraal ay qortay, kiniisaddii soo dirtay ay qortay, oo ay leedahay waxaannu u ducaynaynaa Joy Ciise oo Somaliland u tagtay hawlo diimeed baannu keennay. Inkastoo kiniisaddii markii dambe ka saarto ay tidhi arrimo yacni naguma shuqul lahaa gabadhani oo si khaldan buu qoraalku nooga baxay, ayaannu keennay. Labada qoraal baanu keennay. Waxaannu kaloo maxkamadda keennay gabadh la yidhaha Christina Bowden oo ka dhigta Jaamacadda Barwaaqo oo macallimada oo u ololaysa yacni LGBT, weliba qaybta T-da oo ah isxawilidda, in raggu rag iska dhigaan, dumar iska dhigaan, dumarku rag iska dhigaan. Sawirradeedii iyadoo muxuu ahay calankii muxuu ahayay dadka LGBTQ+ta iyadoo ku xardhan baanu soo bandhignay. Maadaama annakana la eedaynayo, annaguna waxaan nidhi baltaana eega dee ayaannu nidhi. Maxkamaddaannu arrimaha wax arrimahan idinkala hadlaya waxa weeye waa waxaannu maxkamadda muxuu ahayay aanu geynay. Intaa iyo in kale ayaannu soo bandhignay. Maxkamaddii go'aan bay soo saartay, laba go'aan bay soo saartay. Waxa weeye markii ay sukaaye eegtay labadeeda dhinac, waxay tidhi waxa weeye waxba laguma laha ninkan, wax dembiya laguma laha, baraa'a ay soo saartay inaan berii ahay. Sidoo kale waxay amartay maxkamaddu in laysii daayo. Go'aan waxaa weeye in laysii daayey maxkamaddu amartay. Waayahay, lama fulin, goobtii aan joogay lama fulin oo layma sii dayn. In laysii daayey ayay ahayd, laakiin lama fulin. Maxaa dhacay? Anoo katiinadaysan baa dib laygu celiyey jeelkii. Asalku wuxuu ahaa marka shuruucdooda loo eego in qofka dee markuu muxuu ahay maxkamaddu ay beri ka dhigto inuu baxo, laakiin layma sii dayn. Markii aan biilka laga qaatay, maxkamaddii waxay soo saartay go'aan bay soo saartay. Go'aankaasi wuxuu ahaa in 2 sanno laygu xukumo iyo 3 milyan oo lacaga. Hadda wax cusub oo yacni ka duwan, caddaymo cusubna qoladii hore may keenin. Aniguna wax cusub kuma daran, intii hore umaan sheegay. Iyaguna wax cusub may keenin, laakiin haddana 2 sanno ayaa laygu xukumay. Waxaan biila kamaan qaadan anigu, sababtoo ah Yani waxaa weeye rajo kama qabin cadaalad inaan helo, wax aan biila kama qaadan. Marka waxaan go'aansaday inaan labadii sano dhammaysto, 3da milyan ee lay saarana iska bixiyo oo aan muddadaa ku jira jeelka. Qodobka saddexaad ee walaalayaal, marka intaa waxaan kaga baxayaa xadhigayga horta saas u ahaa. Sababtaan idinku warramaya waxa weeye, aniga fursad layma siin inaan ku hadlo, sababtoo laba dhinac baana laku yidhi ayaad is eedaynaysaan, ku soo eedeeyey. Qolada kalena warbaahintay la hadlaysay anoo xidhan, oo qaarkood ku hanjabayeen inay dilayaan ama ay yidhaahdeen waa in la dilo, oo waxay doonaan bay saarayeen. Anigana waa laysoo qabtay, layma oggolaan warbaahin, waan xidhnaa intaa. Marka maanta ayuu Ilaahay oggolaaday inaan hadlo oo sheego yani muxuu ahay siday wax u dhaceen. Qodobka ugu dambeeya walaalayaal, waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhahdo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda waxaan ka dalbaday, garsoorihii hore waxaan ka dalbaday iyo garsooraha dambeba, waxaan ku yidhi kitaabka Ilahay igu xukun. Markaa waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhahdo xeerka ciqaabta. Keligayna maaha, keligayna maaha, ee waa kitaab yaalla maxkamadda oo dadka lagu xukumo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina amray inaynu isla xukun tagno kitaabkiisa iyo sunnaha Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Waxaanu inaga reebay inaynu isula xukun tagno waxaanu soo dejin. Wuxuu inaga reebay inaynu isula xukun tagno waxaanu soo dejin. Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allahu walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Aayaddaasi waxay caddaynaysaa sababta uu qur'aanku u soo degey. Wuxuu qur'aanku u soo degey in aynu isku xukunno. Aniga xadhigayga waxaaba igaga daran yacni kitaabkan laygu xukumay, waanu idinkana waanu idinkaga darnaadaa kitaab aanu Ilaahay soo dejin laysku xukumo. Ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: afa xukma aljaahiliyati yabguuna waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Xukunka aan Ilaahay soo dejin waxa weeye waa xukum jaahiliya ayay aayaddu tilmaamaysaa. Marka yaa Ilaahay uga xukun wanaagsan duul yaqiin la yimi? Yaa Ilaahay inooga xukun wanaagsan? Yaa Ilaahay inooga xeer wanaagsan? Yaa Ilaahay inooga sharci wanaagsan? Walaalayaal, ma cid baa inooga sharci wanaagsan? Waa maya jawaabtu. Istifhaamkaasi waa istifhaam istinkaariya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi.
Hagaag, weli barnaamijka xulashada Daljir aad dhegeysanaysaan. Shalay Soomaaliya waxaa dib ugu soo laabtay qaar ka mid ah ciidamadii wadanka Eritrea lagu tababarayay, kuwaas oo maqnaanshahooda hore hadalhayn badan ay uga dhalatay. Haddaba xildhibaan hore Caamir Axmed Jakeyti oo wareysi siiyey Raadiyo Daljir ayaa ka hadlaya xaaladda ciidamadaasi lagu soo tababaray Eritrea, hadalhayntii hore uga dhalatay iyo weliba doorka ay ka qaadan karaan hadda xaaladaha amni ee dalka ka jira. Waa Beri ayaa wareystay.
Adaaba ujeedaa baarlamaanka, inkastoo aan jeclahay baarlamaanka inuu hagaaga shacabka wax ay qabtaan. Godka meeshan waa laga tegaa, adduunkan waa laga tegaa, aakhira loo socdaa. Ninkiisdaaya waa ku raagi maraagis, haddii dulmi geysatidna waa laga aaraa. Ummadan haloo soo jeesto. 33 sana dalka joogaa, dhaawacan ku noqdo, wax la arkaan ku noqdo, waa ku jirtay, hadda isbitaalka soo baxay. Ummadan Ilaahay unti aniga kamid ahay, Ilaahay waxaan ka baryaa dhibka inuu Ilaahay ka saaro shacabka oo mas-uuliyiinta Ilaahay siin xilka hadda oo u dhiibo, ama baarlamaan ahaado ama xukuumad ahaado ama madaxweyne ahaado. Waxaan ka rajaynayaa inay shacabka masaakiinta u turaan, Ilaahay ka cabsadaan. Ummadan waa dhibaateysan yihiin, waa baaba'san yihiin. Qaxootiyaa banaanka ka timid, qaxootiyaa gobolada ka timid, baahayaa jiro, waxaa jiro dadna diyaarada iskaga wareega, waa iska baxa. Lacagaha lacag shacabka wax looga qaada lahay, iskool lagu dhisi lahay, caafimaad lagu qaban lahay, jid lagu suubi lahaa, meeshii ka baxda lama ogo. Marka mar la arko waa arkaysaa ninkii wax suubiyo jagadaa laga qaadaa, taas sharci ma naqanaya. Cadaala horta Ilaahaa suubiyo, ayagana jidka fiican Ilaahay kusoo toosiyo. Ummadaanna ishooda ha laga cabsado. Haddii laga cabsado ummadan ishoodii.
Waxa waaye rabbigeena intu wuxuu dhahay ninkii ummadeeda dhibo annama macafinayo.
Waa gartay, halkee?
Marka haddii ay ummadan dhibaan, ayagana ha ogaadaan in Ilaahay dhibaayo, ama aakhiro ku dhibi doonaa godka ama adduunya.
Waa gartay, halkee wax ka qaldan inaad is leedahay waa laga sixi karaa xilligan?
Wax badanay ka qaldan yihiin, ayagana waa ogyihiin, annagana waa ognahay, idinkana waa ogtihiin.
Ay, sidee wax lagu sixi karaa marka?
Taas waxay keenaysaa in Ilaahay loo noqdo.
Gartay, dowladda Soomaaliya xaaladaada caafimaad maxay ka qabatay?
Dawladda waxay hadda xaaladeeda ay ka qabatay male, aniga wax aan weydiiyey ma jiro, laakiin markii dhaawac naqanayay ee la dhaawacay oo waagi in Cabdirashiid ra'iisul wasaare ahaa Uganda laga qaaday, taas keliya wax lagaga.
Dowladda hadda jirta maxay ku qabatay adiga?
Sanataan markii hore oo Xasan ahaan wax iima qaban, haddana wax iima qabanin.
Hay.
Ana daraja ana Xasan ma ka rabo, gudoomiye baarlamaan daraja ma ka rabo, ra'iisul wasaare ma ka rabo, daraja Ilaahay sii karo. Haddii Ilaahay agtiisa iigu qoran tahay cid iga reebaya male. Laakiin hadda waa la socotaa saaxiibkeygiyo waa beri aniga samafalaa isku soo bedelay, agoon iyo ilmo danyara gacanta ku haya, waa ogtahay kaxootiyaasha kaamka Kaxda iyo meelahaas kale ayaa wada. Hadda waa xanuunsanahay, waa soo baxay, waxaan rabaa Ramadaankan soo dhow maarkaan maleeya Ramadaankaan rabaa inaan labadan bir ismaan haddaan xoogaa soo noqsado Ramadaanka dad afurkiisa inaan diyaar gareey ilaa 300 afar qoys oo afurkooda inaan siiyo.
Waa gartay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya shalay waxay ka dhawaajisay in qaybtii ugu horeysay ciidamo tababar loogu qaaday wadankaasi Eritrea in dib loogu soo celiyay. Adiga sidee u aragta arrinkaas?
Wallahi horta ciidamadaas soo celiya horta waa fiican yahay, waana ku arwaaxa, laakiin dhibaatooyin fara badan ay keensatay. Ciidankii waa la gatay, cilmihii meel xunaa la geeyey, kanaa la geeyey, siyaasadda waxaa loo bedelay soo kalaa loo bedelay. Haddana Ilaahay waxaan ka rajeynayaa ninkii waxaas dhahayin markuu meesha tagay uu arkay indhihiisa wax kusoo arkay asaaba isbedeli bu. Marka isbedelka oo hadda oo bedel isbedelka oo dhacaya, dowladdan isbedel waa inay isku dhisaa, cadaalad waa inay ku dadaashaa.
Waa gartay, rajo fiican ay ummaddu u horseedaysaa ma la isdhihi karaa mar haddii ay bilowdeen in ciidamadii Eritrea jiray in dalka dib loogu soo celiyo?
Haddii laakiin haddii alifka lahaa albaqra ma toosaayo.
Ay.
Alifka dowladdu waa dowladda hadday qaloocato iyagana waa qaloocanaya.
Ay.
Marka alif hadduu walaabaan ku yidhi albaqra ma toosaayo.
Ay.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaa in annagoo dhan ba kulligeen Ilaahayna u naqano, masaajidaha tagno, Ilaahay tuugno, tooba dhan dembiga dembi waa galnay, dembiga Ilaahay naga cafiyo kulligeenabu, intii geysatayna Ilaahay cafiyo, intaa darafka dembi isku dhisna Ilaahay ka qabto, ummaddaana haloo turo. Ummaddan waa daalan yihiin, waa noogan yihiin, ma ogi karaan dagaal hadday dhac meelaa tagaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, ma dhoofi karaan. Marka dadka kale ilmahooda banaanka hadday gegeysteen, aniga 33 sano banaan ma niyeysanin, haddana mau socdo.
Waan gartay. Ugu dambeyntii maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku tali lahay nabad iyo nolol iyo caafimaad iyo Ilaahay ka cabsi. Shacabkana inay Ilaahay baryaan, dowladooda taageeraan, dowladooda gacan siiyaan. Dowlad shaksi maaha, dowlad waxa waaye shacabka waaye. Shacabka waxaa laga rabaa dowladooda haddii xunta haytaa dowlad la-aanay karoon tahay in dowladda gacan siiyaan, taageeraan, toosiyaan, la hadlaan baarlamaanka, aqalka sare, aqalka hoose, sifooyin oo iyaga kamid ah baarlamaanka inay la hadlaan waxay khalad aheen tusaan. Xildhibaanada maxaa u sheegaa? Guryaha isku xiraysa ama hotelada isku xiraysa, ninka cidda ee idin imaanaya ama cunug ka xiran ama dhibaatadaas ama cunug jir oo wax ka jiran oo idin soo doonaya dhahaysiin, adoo soo joojid waa jiifaa dhe mase ma joogata, saas ma iska dhaafa. Xoolaha haddii Ilaahay 3000 40,000 ku siiyey, beri inaad ogaashidaa laga yaabo.
Hagaag. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay xalay magaalada Muqdisho ka sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Gudoomiyaha amniga gobolka Banaadir oo uu weheliyo taliyaha qeybta guud ee booliska ayaa kormeer ay sameeyeen waxay kaga warbixiyeen shaqooyinka ay ku qabteen.
Waa nooga qorshaysan tahay maalmaha soo socda hadda dadkaas hadda caawa xabsiyada aan ku soo aragnay oo tuugadaahoo lasoo qabtay oo ayagoo mootooyinkii ay ku shaqaysanayeen iyo taleefanadii ay soo dhaceen intaba lagu soo qabtay, dad ka mid ahaan insha Allahu tacaala maxkamad la saari doonaa oo bulshada Soomaaliya ay arki doontaa oo ka soo muuqan doona.
Maxkamad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkaasna haddaan loo helin, sideedaba dadka tuugada oo dadka dhacaya ama meelaha ay dadka ku dhacayaan aa maaragta lagu toogan ama maxkamada aan la saarin, sidaasuu dhacu usii socon doonaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala si xoog badan aan ula dagaalno. Waxaana nooga qorshaysan inaysan gacanteenna hadday soo galaan aysan mar dambe ilaa sharciga lala tiigsado aysan mar dambe gacanteenna aysan ka.
Ugu dambeyntiina ah mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo hore doonaysa inay nafta isu dhaafiso hase ahaatee ka badbaaday ayaa waxaa lasoo sheegayaa in magaalada Muqdisho ay ku haysato xaalad bili-aadantinimo adag. Haddaba waatan iyadoo wareysi siisay.
Xaaladda aada xunta, dhuuntiya laxaw keentay, cuntana ma cunooy.
Waxaa laga deerinayaa xaaladeeda caafimaad Daahire Axmed Rashiid oo aan dhowaan muuqaalkeeda idiin baahiyey kadib markii dhaawac culus iska gaarsiisay qoorta kadib duruufo kala duwan oo soo wajahay. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Maantaan ku booqday kaamka ay ku nooshay Awdhegle ee ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxaan ka xog waraystay xaaladeeda caafimaad sida ay tahay iyo sababta ku kaliftay noloshu ay isdhaafsiiso.
Xaaladda aada xunta, dhuuntiya laxaw keentay, cuntana ma cunooy. Habeen maalin saana ula xaway, shalayna besteya baxay Al-Shabaab. Ana qandhana maba iga degoosa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh.
Markii hore maxaa kugu kalifay nolosha isdhaafsiisid? Maxaa keenay?
Waxaa keentay caruurtii lix cunug waay. Lixdii cunug wax ma uhaay, odana ma u joogo. Taas daruuf darteeda ayaan isku qaatay mindida ani, daruuf oo ciil dartiisaan isku qaatay, aan mindida dhuuntaan u saaray.
Marka markii hore noloshaada sidee ku maareyn jirtay, maadaama xilligan ayaa sheegtay in dhibaato isgaarsiisay adiga, haddana xaaladaada aada u liidato?
Markii hore ah, markii hore dharaa u dhaqa jiri. Haddana yaab 4 bilood, 3 bilood anaaba xanuunsanaay. Hadda bishii afraadaa lugta la geli. Anigii qof wax qabsa korta ma ihi. Laba talaag haddii qaado kor ma u kici kori. Xagga hadda dee inta ka baxo, xagga dintaga waa fadhiisaa. Qof shaqaysa korta ma ihi. Ilaahaya mahad iska lehee. Qof hadda caruur u shaqeyn karto ma ihi.
Daahire Axmed Rashiid ayaa dhanka kale waxay ka codsatay ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan islamarkaana ay ka qayb qaataan korinta lix caruur ah ay dhashay.
Qofkii walaal ah ilmahan oo odana lahayn, haddii Ilaahay wax ninkiiba Ilaahay wax iska soo qaado, Ilaahay aa wax kasoo qaadka Ilaahay iska lehee. Intii ummadana Maxamed ah waxaan ka codsaa intii ilmahan wax la igu soo wax yeeshamo. 6976218, 6976218. Lix caruur waay oo aaba lahayn.
Cabdiraxmaan Waabere, warbaahinta Daljir.
Weli barnaamijka xulashada Daljir ayaad degeysanaysaan. Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in golaha shacabka dhexdiisa uu ku jiro habdhaqan cusub uusan hore u lahaan jirin baarlamaankii 10aad ee ka horeeyey baarlamaankan 11aad. Haddaba waa kan isagoo ka hadlaya.
Walow walaalkay Jaabir, xogeeyaha baarlamaanka, uu yiri aniga ima soo marin. Xaqiiqatan baarlamaankii hore wixii aan ku arki jirnaa baarlamaanka aan ku arkay, waayo waxaa ka mid ah waxyaalaha cajiibka leh ee aan arkay, habdhowrihii ayaa sidii guddoonkii baarlamaanka u shaqaynaya, xogeeyihii golaha shacabka oo.
Muxuu ahaay, la rabay inuu xafiistiisa markii baarlamaanka uu shiraayo uu joogo, ilaa waa shaqaale rayide ayaa baarlamaanka jeergaraynaya oo warqadihii noo yeerinaya. Xildhibaan Jeeso waa kaa dhamaatay, fadhiisa ile waa qof oo aan xildhibaan ahayn. Marka waxyaabahaas nidaamkaasa loo baahan yahay in la saxo. Marka guddoomiye, aniga saaka warqadan kuu soo gudbiyo, warqadda waxaa laga yaabaa weli inayna kuu soo gudbin wiilashu, xildhibaanka iyo habdhowraha iyo xogayaha inay kuu soo gudbin.
Haatana kusoo dhawaada xubinta sicirka iyo suuqa.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa. Maanta Caabudwaaq, kiishka bariiska ah 50-ka kiilo qiimihiisu waa $32. Kiishka burka ah qiimihiisu waa $37. Kiishka sokorta ah waa $52. Kartoonka baasada ah nooca Xilwa waa $11, halka noocyada kale ay yihiin $9.50. Caagadda saliidda ah waa $6. Caanaha daasada weyn nooca Xilwa waa $17. Dhinaca qudaarta haddaan u leexdo, kiilada bardhada ah waa 70 senti, kiilada basasha ah waa 80 senti, kiilada yaayamaroleyda ah waa 80 senti. Dhinaca shidaalka, baasiinka taangigii waa $26, naaftada taangigii waa $24. Gaaska cuntada halka KG waa 30, halka nooc kalena uu yahay 41. Iibka xoolaha, geela qalliinka ah neefka ugu hilboon waa $700 ilaa 650. Dibaaxa ariga neefka ugu hilboon waa $65. Neefka jarka ah neefka weyn $75. Neefka jaqiiqda ah ama raabaca waa $55. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa, dhegaystayaal, xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysay magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaale Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinayay.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka xulashada Daljir aan idinla socodsiinayay Xaawo Axmed Maxamed anigoo ah. Barnaamijka lamida intaynu dib ugu kulmayno, nabad.